الله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda sideedaad kana mid ah Suuratu Albaqara. Aayaddaa sideedaad waxaa ka bilaabmaya sidaynu soo tilmaannay faqradii ama qaybtii ka warramaysay munaafiqiinta. Waxaynu suuradda muqadimadeedii ku soo aragnay inay suuraddan cajiibka badan li faqrada ugu horraysa inay ka kooban tahay saddex qolo oo uu Qur'aanku u qaybiyey dadkii. Qolo waa dad muttaqiin ah oo Ilaahay ka baqay. Afar aayadood baa laynoogu soo tilmaamay astaamaha ay leeyihiin. Qolana waa kaafiriin, waa gaalo. Waxaa laynoogu soo tilmaamay iyagana laba aayadood. Qaybtii saddexaad oo munaafiqiintii ah ayaa 13 aayadood oo insha Allah darsigeenna caawa uu ka kooban yahay ayaa laynoogu soo bandhigay. Haddaba waxaynu marka hore iftiiminaynaa munaafiqu muxuu yahay, aayaadku ay ka warramayaan. Munaafiqu waa yudhiru aliimaan wa yubdinu alkufr. Waa qof iimaan buu muujisanayaa, wanaag buu muujisanayaa, alla ka baq buu muujisanayaa, wuxuu qarsanayaa gaalnimo, diindarro, iimaan li'i, xaqnacayb ayuu qarsanayaa. Dadka sibuu isku tusay, hab kalena wuu u dhaqmayaa. Waa qofka, waa qof laba midab le weeye, waa laba wajiile. Qofka laba wajiilihiina cinda Allaahi ma noqdo baa la yidhi wajiihan, qof qiimala ma noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Qoladahan Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn ee uurka gaalowyada ah ayaanu halkan kaga warrami doonaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, qaala tacaala: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qaar baa ka mid ah, duul baa ka mid ah, yaquuluuna odhanaya: aamannaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, Allah waan rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, maalinta dambayse ee qiyaamana waan rumaynay, wamaa hum mana aha bimu'miniina, kuwa mu'miniina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malayn ragga intay iimaan sheegteen Allihii quluubta daalacanayee arkayena uu u diiday iimaankaas? Weligaaba adu waxaa doonto sheego, Ilaahay qalbigaaguu la dhaqmayaa, qalbigaaguu xisaabinayaa.
Qalbigaaga waxa ku jiru wax kugu siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad dusha iska yaro qurqurxisid ood waxoogaa isku eekeekaysid ragga rag iyo saxaabada iyo dadkii qiimiga badnaa iyo akhyaarta iyo adqiyada, laakiin qof hoosta ka xun aatoon iimaanba lahayn, Ilaahay wuu ku ogi. Ninka masaajidka u soo galay inuu ku tukado iyo ka inuu kabaha dadka ka qaato u soo galay, Ilaahay wuu kala ogi. Ilaahay quluubta ayuu daalacanayaa, qalbigu wax kugu siinaya. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahy: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man qaar baa ka mid ah, yaquulu odhanaya: aamannaa, waxaan rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay, rusushiisii baan rumaynay, Qur'aankii la soo dejiyey baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, maalinta dambaysee aakhirana waan rumaynay. In la isa soo bixin oo la isxisaabi oo janniya naari jirto waanu rumaynay odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa hum, mana aha xaqiiq ahaan iyo dhab ahaan iyo run ahaan, bimu'miniina, mu'miniin maaha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dad adag wey, waxbay sheegteen, Ilaahayna wuu u diiday subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warinayaa inuu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaa ummatii, ummaddaydan wax looga boqo waxaan uga baqin aan uga baqaya iigu adagi waxa weeye, wax laga baqo waxaan uga baqaya ugu darani waxa weeye munaafiqun caliimu lisaan, qof munaafaq ah, uurka gaalow ah, carabkiisa iyo afkiisa iyo qalbigiisu aanay wada socon, oo caliimu lisaan ah, xariif ah, codkar ah, islaamnimada aad ugu hadlaaya, carabkiisu aqoon ku hadlaya, aqoon buu daldalayaa, hadal macaan buu daldalayaa, iimaaniye islaamnimuu sheeganayaa, waxna kama jiraan. Kaasaa ugu daran buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaan waa lagu daganaya. Waa Cabdillaahi ibnu Ubay oo munaafiqii weynaa intuu kaca buu odhanayay: u fadhiista nebiga, xadiiskiisa dhegaysta, qof fiican baa la moodaya. Kaasaa ummaddayda ka ugu cabsida badan le ugu darani waa kaay khatartii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahina subxaanahu wa tacaala munaafiqiintan quluubteennii buu qariyey. Inteennaa wada fadhida, hadday ragrag ku maqan yihiin oy meesha wada fadhiyaan iyo haddii layska wada fadhiyo, Ilaahay baa wuxuu ina saaray dabool. Ilahay unbaa quluubtunbuu la xisaabtamaya, isagaa ina og. Waxaa laga yaabaa mid qalbi walbana wuu hadlayaa, waad guuxaysaa, waxaayoo dhan buu Ilahay subxaanahu wa tacaala ogi. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, nimankan munaafiqiinta baa nebiga lagu yidhi: Nebi Maxamedow, annaga waxbaba naguma aha buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaan doonno waanu ku tusiyo, hebel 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 baad odhan doonta. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: anaa daah saaray, xikmaduu ka leeyay awgeed baan u qariyey, laakiin haddana isma qarinayaane, astaamaad ku garan doontaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Astaamaad ku garan oo muxuu Rabbi yidhi? Walow nashaa'u la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum. Ilahay wuxuu leeyahay haddaanu doonno ragga waanu ku tusi munaafiqiinta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaanu mu'min yow ku tusno, falaa caraftahum, waxaad ku garan, bisiimaahum, calaamadahooda, astaanta munaafiqnimadaad ku garan. Laakiin haddii aanu daaha kaaga qaadi weynay oonu bannaan kuu joojin weynay, kolle waad iska garan. Waxaad ku garan walatacrifannahum fii laxni alqowl bilahi subxaana wa tacaala. Carabka dalabta leh, hadalka qallooca, warka isdhaafka ah, midabaynta badan, taasaad ku garan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Oo de nebiga calayhi salaatu wasalaam sii qaawiyey oo wuxuu yidhi nebigu: arbacun man kunna fiih, afar ninka laga helo. Bal isku yar noqdo, isbaara. Ilaa nifaaqii wuxuu leeyahy mid caqiiduu leeyahy, mid camal buu leeyahy. Nifaaqii baa noocya ah, ku khataroo diintaba lagaga baxayo, kuwa xoogaa aad waxa weeye degebdegabood usha biyaha la dhacayso ood iska kadeedantay, noocyo badan buu leeyahy. Nebigu wuxuu uhi: arbacun man kunna fiih, afar ninka laga helay, xadiiskii Cabdillaahi bni Camr, kaana munaafiqan khaalisa, waa munaafaq barax tiranoo sooca buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, xabad ka mida, astaan ka mida ninka laga helana, waxaa ku jirta Khaslatun min annifaaq, qayb munaafiqnimo ka midaa ku jirta buu nebigu calayh isalaatu wasalaam, xataa yadacahaa, ilaa intuu iskaga tegaayo astaantaa foosha xun, ilaa intuu faraha ka qaadayo qayb munaafiqnimo ah baa ku jirta buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Oo afarta waa maxay? Ida tu'mina khaan, haddii ammaano loo dhiibto wuu khiyaamaya buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Nin wixii loo dhiibtaba iska cunaya oon waxbaba u kala socnayn oon waxbaba bixinaynin, kow dhaha. Waidaa xaddasa kadab, markuu sheekaynayana been buu sheegaya, warkiisoo dhanba waa war been ah. Maxaa loo jeeda? Sonkor buu ku daray iyo wuu macaaneeyey iyo waa wada macaaneeyaha, markuu warramayana been unbuu ku daraya. Wa idaa caahada qadar, hadduu ballan qaadana ballanka xabad ma oofinayo. Wa idaa khaasama fajar buu nabigu yidhi, hadduu murmana diintaba wuu ka baxaya. Waxaa wada murmayaa, waar iska qaado qur-aankaba, hadday adiga wax kuu tarayaan kuu taraan buu ku leeyahy, si dhib yar buu uga baxay. Hadda waad murmayseen oo wada hadlayseenu, diintaba adigu wax ku noqo buu ku leeyahy, ka baxayba, xamaantuu qaadanaya. Marka la murmana diintuu ka baxaya. Astaamahaasi baa kuwa lagu gartaa. Eeg, calaamaduhu waa daf. Halkan Ilahay wuxuu ka warramayaa nimankan munaafiqiinta ayuu qeexaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy kuwaasi mu'miniin ma aha. Oo yaa Rabbi, haddaanay raggu mu'miniin ahayn, maxaa ku kalifaya inay la soo taagnaadaanuun mu'miniin baa nahay, mu'miniin baa nahay? Ilahay wuxuu leeyahy yukhaadicuuna Allaha, yukhaadicuuna waxay dagayaan, waxay dhagrayaan, waxay khiyaamaynayaan say isleeyihiin Allaha Allah iyo waaladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana hakrayaanoo ma dhagrayaanoo ma xumaynayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooye, cid kalena wax ma yeelayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yashcuruun, mana oga oo ma dareemayaan inay iyagu gondaha isjarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanku iyagaa isku maqan, iyagaa gondaha isgoynaya, intay wax kala gooya leeyihiin ayay iyaga gondaha isgoynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa niman iyagu isku maqan wey. Eeg, waxaanoo dhan waxay u samaynayaan Ilaahay bay leeyihiin shidaara, khiyaameeya, dhagra, wax kale waxaasay u samaynayan iyo mu'miniinta. Rabbi wuxuu leeyahy waxaa ay ku hadlayaan markay ku leeyihin mu'min baana leedahay, nacam mu'min baa tahay, aday kugu socdaan. Rabbi wuxuu leeyahy iyagun baa wax isyeelaya. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay iyaga, quluubtoodana wuu daalacanayaa, mu'minna waxba yeeli maayaan. Ilahay baa yidhi xaqan calayna nasru lmu'miniin, annagaa mu'miniintaba u hiilinayna buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin Ilaahay u hiilinaya wax ka qaada, iyagaa isku maqan. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrayaan oy hagrayaan oy khiyaamaynayaan, iyo waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, say isleeyihiin weeye. Wamaa yakhdacuuna, mana hakrayaan ilaa anfusahum, nafahooda mooye. Wamaa yashcuruun, mana dareemayaan in ay iyagu wax isyeelayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaynay u dareemayn? Nimankani waxa weeye caqli darro ayay halkii u dambaysay doqonnimo ka joogaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa Rabbi, nimanka maxaa halkaa gaadhsiiyey? Ilaa halkaa maxaa geeyey? Rabbi wuxuu le waa niman buka, cudur baa ku dhacay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaguba ninkaynu afgaran weyno ee waxoogaa aynu yar garan weyno ayaa tira warkan waa cuduro inaga kaxee. Soo saa maaha? Ilahay wuxuu leeyahy nimanka waxaa sidan u kadeeday waaba cudur buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay fii quluubihim, kuwaa laabtooda iyo quluubtooda waxaa ku sugan maradun, cudur iyo xanuun baa ku sugan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa niman buka buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa niman buka. Fasaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu u kordhinayaa maradan, xanuun buu usii kordhinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Way bukaan, Ilaahayna xanuunku xanuun ugu sii daraya. Kolkay iimaan bartii yeelan waayeen ee islaamkii waxba u tari waayey ee xaqii uu waxba ka dhaadhicin waayey ee qur'aankii ay maqlayeen ku dhaqmi waayeen, Ilaahay wuxuu usii kordhinayaa uun cudur buu usii kordhinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin aakhirana cadaabun, cadaab aliimun wa xanuuniya, bimaa kii awgii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa been sheega. Beentii ay daldalayeen Ee iyagoon mu'miniin ahayn ay mu'miniin baanu nahay lahaayeen, sababteeda ayuu Ilaahay cadaab daran ugu qaban buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, halkan bal isdultaag. Ilaahay wuxuu tilmaamay, wuxuu idhi quluubtooda waxaa ku jira xanuun iyo cudur baa ku jira buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Qalbigay ka bukaan. Oo maxaa bukaysiiyey? Waxaa bukaysiiyey beenintii xaqa ay beeninayeen sababteed bay la bukoodeen. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ay leexdeen, ay diintii ka irdhoobeen, ay ka tegeen, uunbuu Ilaahayna quluubtoodii leexiyey buuli rabbi subxaanahu wa tacaala. Markay beentii iyo xumaantii iyo hagrigii iyo dhagartii iyo makrigii iyo beledii iyo dabawareeggii markay shaqo ka dhigteen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala quluubtoodii buu cudur ku riday wey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fasaadahum Allah, Ilaahay wuxuu u kordhiyey maradan, xanuun. Waxaa kaloo jumladda laga dhigi karaa ducaa'iya, habaar baa laga dhigi karaa. Oo maxaad odhan kartaa? Fasaadahum Allah, Allaha u kordhiyo, maradan, xanuun ha u kordhiyo buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur baa galay. Fasaadahum Allahu, Ilaahay ha u kordhiyo, maradan, xanuun ha u kordhiyey. Kaana waa ku fasireen mufasiriintu. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun, cadaab, aliimun, wa xanuuniya. Maxaa mariid looga soo qaaday qof buka? Waxay mufasiriintu leeyihiin waxaa loo yidhi waa mariid. Qofka bukaa muxuu u dhexeeyaa? Wuxuu u dhexeeyaa waa yani wuxuu mutaradid kuyuu ku dhex joogaa bayna alxayaat waalmowt, geeri iyo nolol buu u dhexeeyaa. Waxaad leedahay waanay ka bixinu, taalluu sugayaa baad leedahay. Waa qofkaa buka adigan iska digdigdigin wadnuhu ku joogsan doono lagama warramine. Ka buka sariirta aad dhigtay waxaad leedahay hor alluun buu u yaallaa. Muxuu u yaallaa? Nolol iyo geeri. Markaa nimankanna way bukaan, warkoodii waa sidan, waxay iyaguna nolol iyo geeri bay yaallaan. Waa kan iimaankii iyo islaamnimadii, inay qalbigoodii dhinto oo gaalnimo ku dhinto iyo inuu qalbigooda iimaanku wax u taray noolaadaan, labadan bay u dhexeeyaan oy dhex yaallaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis buu inoogu iftiimiyey qalbiga. Qalbiga bal u fiirso, xadiis Abi Saciid uu warinayo radia allahu canhu, xadiis aad u cajiib badan weeye. Nebigu wuxuu yidhi alquluubu arbacatun. Ibnu Kasiirna tafsiirkiisa xadiiska uu ku sugay. Alquluubu, quluubtu, arbacatun, afar weeyi. Quluubtu waa afar. Qalbun, qalbi ee quluubtan bini aadmigu waa afar qalbi. Keeba adiga kugu jira? Qalbun, qalbi, ajradun, waxa weeye ajradun fiihi mithlu siraajin yushar. Mid waxa weeye waa mid caddaan ah oo iftiimaya sidii tiriig iyo nuur ayuu mid shidmaya, ayuu iftiimaya. Kow. Wa qalbun, qalbina, aqlafun marbuud calaa khilaafih. Midna waxa weeye waa mid qufulan oo qufulkiisii lagu jabiyey oo lagu xidhay. Wa qalbun, qalbina, mankuusun, waa mid la foorariyey sidii weel biyo laga cabbay wixii ku jira laga dhammaystay, waa mid la foorariyey. Wa qalbun, qalbina, musafaxun, waa mid waranoo saabu iskaga bannaayay, duqsigiiyo wixii ku dhacayaba isagu saan buu ugu yaallaa un, waa bilaa dabool, cidlu iska waran iska yaalla. Eeg, qalbi waa qalbi yacni cadoo iftiimaya oo waxa weeye waa qalbiga mu'minka. Midna waa mid xidhan oo qufulkiisii ku jaban yahayoo waa qalbiga gaalka. Midna waa mankuus, waa mid la foorariyey, waa munaafiq intuu xaqii gartay. Ilan xadiiskaaba micnaynaya, wuxuu nebigu yidhi waqalbun fa ama alqalbu alajrad faqalbu waa qalbiga faqalbu lmu'min weeye, waa qalbiga mu'minka. Wa ama alqalbu Aqlab fa qalbu lkaafir, waa qalbiga gaalka. Ka mankuuskana munaafiq weeye. Carafa uma ankar, xaqii intuu gartay buu iska diiday. Layma yidhaahda buuri. Xaqii xaqnimo wuu u gartay, laakiin wuu iska diiday. Waa sidaa weelkii inta wax laga dhammaystay la foorariyey. Qalbigaas afraad kana khatare, kana la iska baadho, kana la iska ilaaliyo. Qalbiga waa ka aakhiru zamaankaad moodda. Qalbiga afraadna waa musafax weeye. Faqalbun fiihi iimaanun wa nifaaq buu nabigu. Waa qalbi iimaaniye munaafiqnimo baa iskugu tagtay, labadii baa isku haysta. Waa la haysta oo waxaa qalbigan isku haysta iimaankii iyo nifaaqii baa isku haysta. Markaasaa waxau idhi wamathalu liimaan, iimaankan qalbigan ku jira ee ku socdaa, fiihi ka mathali albaqla, waa sida baqalka, geedka baqalka oo biyo wanaagsan lagu waraabiyey, siduu u baxaya si cajiiba, soo maaha? Baqal biyo fiican helay. Iimaanka ku jira waa sidii baqal biyo ku dhex baxaya. Nifaaqa ku jiraana kalqayxi waddami weeye, waa sidii malax, nabar malax iyo dhiig butaacaya weeye. Waxaad qiyaastaa un nabar intuu buko weliba malaxaystay oo dhiig iyo malaxdii fushuq ay isku dhex leeyihiin. Nifaaqii ku jira waa nooca. Iimaankii ku jirana waa geed baqal oo biyo macaan ku baxaya. Ayumaa maadatayni qalabat cala alukhraa qalabat calayh. Xumaanta ku gurmaysaa kanay labadaa maaddo tii u adkaatunbaa ninkaa u adkaanaysa. Hadday xumaantu ku badato, malaxdaa unbuu wada noqonaya. Hadduu biyaha iyo wanaaggaasi ku bataana, wuu iimaanka iyo iimaanka labadaa ku tartamaya de. Amba iimaanku hadduu xaggiisa wixii sababaya ay ku bataanna, mu'min buu isku raacaya. Haddii xagga nifaaqu ay isku bataanna, nifaaq buu xaggiisa u baxaya. Cajiib. Waxaa la yaab badan, qalbigeennan baaba itixaan ku socda, itixaan baa ku socda rabbaaniya. Xadiiskii saxiixa ee Xudayfa wuxuu lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluub. Lagu dayn maayo, fitanta ayaa qalbigana loo bandhigaya. Ilen nifaaq iyo iimaan baan ka warramayna. Fitanka, imtixaanka iyo musiibooyinka ayaa qalbiga loo bandhigaya. Ka cardi alxasiiri cuudan cuuda. Marka balka la samaynayo, kolba xabad yar inta lasoo qaada xabadda kale lagu qabtaa, markaasaa lagu tola, lagu soohaa, markaasaa takale haddana lagu sii tallaalaa. Saasaa loo sameeya marka la samaynayo salliga iyo balka iyo cawda, wixii la samaynayo o dhan xabadba xabad baa lagu qabta. Fitankii bay xabadba xabad kuu dhiibaysa, xabadba xabad bay kuu dhiibaysa. Adiga islaanta baa imtixaan yar noqonaya, ilmihiiba haddana soo raacaya, adduunyadiiba xaa kale kaa qabanaysa, kii saaxiibkaaba xagga kale kaa daloonaya, ku kaloo jaarka xagga kale musbaar ka dilaacsanaya. Waa adduunyada waa wareeraysaa un. Imtixaan baa lagugu wadaa, saa unbaa midba mid lagugu qabanaya. Adaa qalbigaaga lagu itixaamaya. Waxaa laguu keenaya gabadhii yar qaawanayd baa ku yar hormaraysa, naasaha yare buurbuuran baad eegaysaa, mee inankii yaraaye isyar dhisee waxoogaa iska ladnaaba ishay ku. Itixaan baa lagu hordhigaya. Lacagtii intii aad shaqaysata maa inaanad lahayn oo iska cadcadun baa meelaha hortaada ka muuqmuuqanaysa. Markaan baad leedahay, sidee tiraada, miyaad garab martaa, miyaad sidee tiraada, waxbaa kuu muuqanaya. Qalbigaa fitankaa loo bandhigaya, saabaa loogu bandhigaya. Markaa nebigu wuxu uhi, bal u fiirso, fa ayu qalbin ashrabaha. Qalbiga iska dhama una iska cabo una iska dul fuursaday calaashado uun ee waxaabaanu aabba yeeline, dee diriciina iska raaca un, lacagtiina iska yar qaadqaado uun, beentiina iska yar garab fadhiisto uun, saa uu noloshiisu noqotay itixaankii adduunyo waxba kala wadi waaya. Nukita fiihi nuktatu sawdaa, dhibic madow unbaa qalbiga lagala dhacaa, dhag dhag dhag, ilaa intuu qalbigiisu noqonayo maxay? Ilaa intuu noqonayo bar madow uu noqonayo. Qalbiga isagu waxa weeye Ilaahay gartay iska diidana waa la iftiimiyaa, waa la sifeeyaa, caddaan dhibic cad baa lagu dhuftaa. Labadii qalbi waxay noqonayaan qalbi cad iyo qalbi intuu noqday buu nebigu yidhi yani noqday aswad mirbaad kalkuusi, yani sidii galaas, yani waxa weeye la foorariyo, madoobaaday madoobaaday, ilaa intuu qalbigiisu noqonayo laa yacrif macruuf walaa yunkar munkar. Wanaag iyo macruufka ma kala garanayba, xaq iyo baatilba ma kala garanayo. Wax walba wuxuu haystaa inuu sax yahay. Qalbina halkaa buu noqonaya. Markaa qalbigan baa laysku haystaaye, munaafiqu qalbigan buu ka dhintay, qalbigii baa bukaday, xumahaayoo dhan baa galay.
Qalbigii baa sakaraad ah, bastii ah, markaa rajo male weeye. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy xumihii baaba bannaanka uga soo daahiray, dhulkii buu kharibayaa, ummaddii buu baabi'inayaa, fasahaadkii buu wadayaa, isagii baa khariban, muslim islaameed ma dhowrayo, xuquuqdiisi iyo xaqii dadka kale ma kala garanayo, been cidba ma ixtiraamayo, ixtiraam iyo kala dambayn iyo qadarin iyo waxba ma leh, wax walba wuu kharibaya. Ilahi wuxuu leeyahy waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo laa tufsiduu, waana kharibina fi lardi, dhulka oo sinada ka daaya oo khamrada ka daaya oo fasahaadka ka daaya, qaaluu waxay odhanayaan innamaa wax kale ma aha, naxnu annagu muslixuun, kuwa hagaajinayaana, waan hagaajinaynaa dhulka, waan wanaajinaynaa, ma kharibaynay odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma kharibaynay odhanayaan. Fasahaad may macsiyo iyo baadil iyo shaqo kumalina, waan hagaajinaynaa bay leeyihin. Cajiib, camalkiisii xumaabaa loo tusay wanaag. Afaman suyina lahu suu camalii fara'aahu xasana. Inkaare waxay ku dhacday ninka xumihii uu watay wanaag u arkaya, inkaare ku dhacday buui. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay alaa waar hooyaay, alaa waar hooyaay, innahum ayagu hum iyagunba almufsiduuna, kuwa fasahaadsan ah, kuwa khariban ah, walaakina laa yashcuruun, ma dareemayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanka saa u hadlaya, alaa waar hooyaay, innahum ayagu kuwaa quluubta ka buka, hum iyagunba almufsiduun, kuwa khariban oo dhulka qasaya oo labaya oo kharibaya ah, walaakina laa yashcuruun, ma mooga, ma dareemayaan, ma garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacala. Way moogyihiin dhe, ma garanayaan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu, waa rumeeya, kamaa sidii aamana annaasu, dadku xaqa ay u rumeeyeen u rumeeya, oo kaalay islaamnimada qaata oo mu'miniin noqda, qaaluu waxay odhanayaan sidee? Ma kuwan doqmaha, ma kuwan maangaabka ah, ma kuwan caqliga yar, ma kuwan aan garaadka lahayn, ma kuwan baan wax ku darsanaynaa bay odhanayaan. Kuwan tugtukanaya, dabadooda maydhmaydhaya, meelahan socsocda, ma kuwaasaad wax ku darsanaynaa bay leeyihin. Cajiib. Haddii la warkaalaya mu'miniin noqda oo sida Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo salaf saalixi iyo dadka mu'miniinta fiican ee maanta joogiyo sidooda kaalee noqda haddii la idhaahdo, a'aa bay leeyihin, kuwan garaadka yar leh sidooda annagu noqon maynay leeyihin buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu, rumeeya, Ilaahay rumeeya, xaqa rumeeya, kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen annaasu dadku, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, ma waan rumaynaynaa? Waa istifhaam inkaari weeye. Anu'minu, miyaanu rumayn? Rumayn mayne, kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen assufahaa'u, kuwa maangaabyadii, kuwa caqliga yar, kuwaasi wax magaratada, kuwaa sufahada ee maangaabka ah ee aqoonta yar, ma siday wax u rumeeyeen baan u rumaynaa wey? Ma sida doqmaha baanu noqonnaa bay leeyihin. Maxay ku sheegeen? Mu'miniintii bay doqmo ku sheegayeen. Waxa weeyaan halkan safahu waa maxay? Safahu waxa weeyaan baa la yidhi, safahu marka safah la leeyahay amba maangaabnimo waa sakhaafatu alcaqli wa khifatu alxilmi baa la yidhi. Sakhaafatu alcaqli, caqli yari, iyo waa si yani waxa weeye wa khifatu alxilmi, fudayd. Ninku hadduu isku darsado caqli yari iyo doqoniimo ah iyo fudayd hadduu isku darsado, waa khalaas weeye, waa safiih. Ilan safiih waa kaas, waa qof fudayd iyo caqli yari buu isku darsaday, doqoniimo. Marka waxay leeyihiin nimankan waaba doqmo eh, waa sufahe eh, ma kuwan sufahadee maangaabkeen waxba garanayn ayaanu sidooda noqonnaa? Noqon mayna bay leeyihin. Rabbi wuxuu leeyahy alaa waar hooyaay, innahum ayaga kuwa sidaa u hadlaya, hum iyagunba assufahaa, doqmo ah, wax magarato ah, maangaab ah, kas yar, iyagaa dhugmo yaroon fahan lahayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaakin laa yaclamuun, ma oga, ma garanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inay iyagu cidlo yihiin oonay waxba ahayn ma oga buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay ee uu arrinkoodiiba xaqiray, uu yidhi wax la'aan weeyaan kuwaasi, waxau Rabbi leeyahy ta ka daran waaba tan: waidaa haddii laquu ay la kulmaan, laquu ladiina, waidaa haddii laquu ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, mu'miniin baan nahay, Markay dantuba xagga mu'miniinta gasho ay mu'miniinta wax la wadaagayaan waa mu'miniin. Markay mu'miniinta ka tagaanay meelaha kala tagaanna waaba nooc kaloo shayaadiinta kale la joogaan. War waa rag midabaynaya kolba ciddii ay la joogaan unbay. Mabda' male, waxba kuma dhegana, waxba agtooda ixtiraam iyo qiimo male, mar walba wixii ay la joogaan unbay yihiin. Mu'miniinta markay la joogaan waa mu'miniin, gaalada markay la joogaanna gaaladunbay la miisayaano waa gaalo. Mu'miniinta markay la joogaan waxay leeyihin kuwaa gaalada ee xunxun, annagu mu'miniin baanu nahay. Mu'miniinta markay gaalada la joogaanna waxay leeyihin kuwaas waxba maahaba, waxba maaha, dad maaha, saasay leeyihin. Waidaa haddii laquu ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, qaaluu waxaanu nihi aamanaa, ilaahay baan rumaynoo mu'miniin baanu nahay. Waidaa khalow hadday u laamaan ooy u gadoomaan ilaa shayaaiinihim shayaadiintoodii, asalba khalow ilaa rajacuu bay noqonayaan iyo insarafuu, laakiin bimacnaa ba weeye, oo markaynu ba nidhaahno waxay u soocmeen weeye. Xuruufuljarna tanuumu bacduha albacdi baa la amba maca baa la odhan karaa. Markaa micnuhu waa isla gurigeynta xuruufuljar barhkoodba barhka kale ka naa'ib noqdaan. Marka imanka micnihi waxaan odhan karnaa hadday ku laamaan shayaadiintooda ay mu'miniinta ka tagaan shayaadiintay u eegaanayaan. Waxaa kalood odhan kartaa yacni ilaadan bimacnaa ba baad ka dhigi kartaayo bishayaadiinihim hadday la keli noqdaan, hadday la keli noqdaan waxa weeye iyagay la miisayaan. Waidaa haddii khalow ay u soocmaan oy la keli noqdaan ilaa shayaadiinihim bishayaadiinihim shayaadiintoodii ama maca shayaadiinihim shayaadiintoodii hadday la keli noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa anagu macakum idinkaanu maceynina, idinkaanu idinla jirnaa, na ogaada idinkaanu nahay. Innaa oo maxaad haddaa mu'miniinta maxaad ula socoteen, maxaad mu'miniinta u raacayseen, oo maxaad ula tukanayseen, oo maxaa masaajidooda idin geeyey? Innaa anagu naxnu anagu inamaa wax kale maa naxnu anagu mustahzi'uun kuwa ku dheeldheelayaanu nahay. Waan ka toocsanaynaa, waan ku ciyaaraynaa, ragga waxaan ka dhiganaynaaba ciyaar baan ka dhiganaynaa, toocsi iyo madadaalaan ka dhiganaynaa nimanka. Allahu akbar. Waxay leeyihin mu'miniintanba waanu waalaynaaba, waali aanu waalaanu ula soconnaaba. Inamaa wax kalema waa la adkeeyey weliba, inamaa wax kalemaa naxnu anagu mustahzi'uun kuwa ku dheeldheelayaanu waan ku ciyaaraynaa. Toocsi baa nimanka noo geeyey bay leeyihin. Soo toocsi lama odhan jiraan warkii magaalada, ha waanu ku ciyaaraynaa nimankaa bay leeyihin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy allahu allah ayaa yastahzi'u bihim iyaga ku dheeldheelaya. Allahu allah ayaa yastahzi'u ku dheeldheelaya bihim iyaga ayuu ku dheeldheelaya. Kelimata istihzaa ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lagu bilaabayo maya, laakiin markay muqaabil tahay ee shay kale ay muqaabilkiisa tahay waxa weeye waa kelmad meesheedii waa abaalmarin weeye. Yacni waxa ay samaynayaan ayuu ilaahay ka abaalmarinaya wey. Xale wax asalba hadduu nin kugu gardarrada koowaad waa dulmi, laakiin nin kugu gardarooday haddaad iska celisid waa cadli, waa cadaaladeeg. Marka ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa xumaantii ay sameeyeen baa lagu abaalmarinayaa weeye. Oo waxaa qiyaamaha laynooga warramay sida ba loo gelaya eeg iyaga loo gelayaba waa abaalmarin waxoodii laga abaalmarinayo. Qiyaamaha la leeyahy soo mu'miniin maydaanayn, haa wixii mu'miniinow soo kaca, suuratulxadiid jig rig waa la yaacaya hadda. Marka xaggaa loo qaygano mu'miniinta isku daraan ayaa nin walba nuur baa iftiimaya de nuurkii mu'miniinta ayaa markaa ay isleeyihiin feedha ka raaca, deetana gidaar baa la kala dhex dhigaya. Marka gidaarkii la kala dhex dhigo, gidaarkan xagga iyaga xigaana waa cadaab, xagga kalena waa ee mu'miniintuna waa janno iyo yani nicmo weeye. Markaasay mu'miniinta u qalinxeen mu'miniinow hanaga tegina, hanaga tegina, ilan dembu wixiiba ka yimi. Markaasaa waxaa la leeyahay balse loogu dheeldheelay eeg, oo maxaad naga daba socotaan annaga? Waar nuurkiinni xaggaa dambuu yaallaaye, xaggaa u noqda oo faltamisuu nuuran, orod nuurkiinnii soo qaataa la leeyahay. Eeg waa abaalmarin wey, waa lagu dheeldheelayaa soo maaha, waa jasaa. Markaasaa ilahay wuxuu yihi wajasaau sayi'atin sayi'atun miluha, xumaan xumaanun baa loogu abaalgudaa.
Ilahay wuxuu yidhi faman ictadaa calaykum factaduu calayh, ninka idinku gardarooda idina ka jara intii buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahy dheeldheelkay mu'miniinta ku dheeldheelayeen iyagu ku dhacay buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka jaraya. Allahu Allah ayaa yastahzi'u bihim ku dheeldheelaya, dheeldheelkoodii buu ka abaalmarin. Wayamuduhum, Ilaahay wuxuu ku taagi, uu kaga dhex tegi, fii duqyaanihim, habowgooda iyo qooqooda iyo lunshaha ay lunsan yihiin dhexdeeda ayuu kaga tegi. Yacmahuun, iyagoo wareegaysanaya oo meeraysanaya halkaa, iyagioo ku wareega caddaysanaya oo mashquulsan ayuu kaga tegi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wayamuduhum, Ilaahay wuxuu u taagi, wayamuduhum, Ilaahay wuxuu u taagi ou kaga tegi doonaa fii duqyaanihim, habowgoodaa dhexdiisuu kaga tegi. Yacmahuun, iyagii oo ah kuwa dhex wareegaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ku dhex wareegaysanaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu tilmaamay? Waxau tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankan in lagaga dhex tegi baadilka. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii lahaa inamaa numlii lahum liyastaaduu isma. Waxaanu ugu kordhinaynaa dulmigaa iyo dhibtaas in ay dembi iyo cadaabba kororsadaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu yihi ulaa'ika kuwaas aladiina wixii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadi ee soo siistay bilhudaa hanuun, famaa rabixat may liibaanin, may macaashin, tijaaratuhum ganacsigoodii iyo wax kala iibkoodii iyo gadashadoodii may liibaanin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankan suuqii bay tegeen, sayladii bay tegeen, dhulkii wax laysku dhaafsanayay tegeen, waxay soo walwaasheen baadil buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Baadil bay soo walwaasheen oo maxay ku beddesheenay iibgeeyeen? Hanuunkiiba way iska iibiyeen bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Diintii bay iibiyeen, dadnimadii bay iibiyeen, wixii ay qiimaha lahaa iyo mabdii oo dhan bay iibiyeen. Waxay soo qaateen baadil bay soo qaateen bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ma wax qariibay kula tahay? Nebigu wuxuu yidhi innagaa halis ugu jirna oo fiirso, waxaa iman doona aakhiru zamaanka nin baa waagu u baryey isagii oo mu'mina, cadceeddu waxay u dhici isagii oo gaala. Cadceedda waagaa u baryey isagoo gaalo, cadceeddaa u soo u dhici isagoo mu'mina. Waa isweydaan. Oo waa maxay kan isagoo mu'mina intay cadceeddu u soo baxdo, cadceeddu markay dhacdana gaal noqonaya? Nebigu wuxuu yidhi yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisiibuu wuxuu dhaafsanayaa bidhbidh yaroo adduunyuu dhaafsanaya bui Rabbi subxaana wa tacala. Xoogaa yaroo adduunyuu dhaafsanaya. Diintiisii buu sayladda geeyuu iibgeeyey, wuxuu dhaafsanayaa dhaldhalaal yaroo adduunyuu dhaafsanaya wey. War sow ribadu xaaraan may ahayn? Dee markaad ribo usii kala haysid maxaad samaynaysaa? Marka diintii baad iibgeyso, waxa weeyaan wax kalaad iska soo qaaday soo ma? Marka maanta lagu yidhi dhiigga muslimku waa xaaraan inaad daadisid, ee mu'min ahaa kuwaa bariistay inuu dhiigga muslimku xaaraan yahay, ee gelinka dambena uu tollay reer hebelo u kacayo dhiiggii daadinayo, muxuu ku dambeeyey marka? Waxaan buu dhaafsanayaa soo maa? Wax xaqii buu ka tegayaa, wax kaluun buu tegayaa wey. Marka Ilahay wuxuu leeyay nimankani ishtarow waxay ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadidii, baadidii bay soo iibsadeen oo maxay ku dhaafsadeen? Bilhudaa hanuun. Famaa rabixat may liibaanin tijaaratuhum tijaaradooda. Wax la kala iibsado waxa ugu ayaan daran ninka baadil siistay xaq buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxaa laynoo tilmaamay nimanka munaafiqiintaee uurka gaalowgu inay yihiin dad buka. Waa dad buka, ha bukaan eh nimankaa bukaa. Bukaankii waa laba nooc qalbiga ku dhaca. Mid waxaa la yidhaahdaa maradu shubha, waa xanuun shaki iyo waxaad fahmi weyde iyo madmadow iyo kaa soo raaca. Midna waxaa dhaha xanuunkan qalbiga ku dhacaya maradu shahwa, waa naftan oo dhargilo oo xanuun wuxuun helo wuxuun cuna, xaaraan iyo xalaal baanad u kala tulayn wey. Haddaba maradkan dhacaya ee shubhada ah baa imanka layna tusaya. Halka waxaa laynoo keenayaa Laba miisaal oo aad u layaab badan. Masalow maxaa tahay horta Qur'aanka markaan eegno? Masalka Qur'aanka markuu masalku ku jiro ee Qur'aanka masalka lagu tilmaamayo, masalku waa shay aad u cajiib badan wey. Waa masal, waa tusaale, waa tusaale, waa dhoweyn. Waxaa la yidhahdaa af Carabiga masalku waa taqriibu albaciid wa tawdiixi alqaamid. Waa waxa dheer oo la soo dhoweeyo, waa wax macquul ah oo caqliguna uu suuraysan karayo oo wax maxsuusoo la taaban karaya lagu garab dhigo. Waa wixii oo si yaroo fududuu laguu geliyo wey. Waxaan ku idhi nin baan doonayaa caynkaa, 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 tilmaantaa leh, tilmaantaa kale leh, tilmaantaa kale leh. Madaxii baad wareeraysaa oo ninkaas talo siduu eegaan oo kee weeyaan oo waa kala tilmaamayaa waa kee. Laakiin haddaan ku dhaha nin dherarkiisa Cali oo kale una, warkii baan kugu soo gaabiyey. Waa nin dheeroo oo dherarkiisu ma 2 mitirba, ma 2 mitir iyo waxoogaaba, ma in yar buu ka dhimayey, intaa uu Maxamed yahay unbuu yahay. Haddaan ku dhaha ka warran, khalaas, madaxii ma wareerinaysidba, waad nasatay. Waxaa tidhi markaas, war gurigaad ii soo hesheed iga karaynaysaa waa gurigii, waa gurigaad ku jirtay oo kale un baan ku idhi. Hadda wareer dambeba ma jiro. Gurigaad ku jirtay hadduu laba maqsinaana waa taqaanay, hadduu saddexaana waa taqaanay, intiiba uu kuu dhoweeyey. Wixii macquulka ahaa ayaa shay maxsuusa lagugu qabanaya, lagu akeenaya. Masalku waa kaa. Laakiin masalka marka Qur-aanka lagu sheego cid kastaa ma fahanto. Saxaabadu markay fahmi waayaan aayad tusaale ah waxay odhan jireen khalaas, aqoon darra halkana dhigtay, jaahiliin baa nahay. Xale Ilaahay baa wuxuu idhi wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Taa masalkiiyo tusaalaha ah annagaa dadka u dhigna buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, waxaa garanaya uun dadka caalimiinta ah buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa wax fahmaya uun baa garanaya, qof caqli leh uun baa tusaalaha garanaya. Laba tusaale oo khatara halkan la keenaya. Labadan tusaale bal aan la noolaano. Tusaalaha koowaad Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana, qaala tacaala mathaluhum, nimankan munaafiqiintaa xaalkoodu kamasali ladii, kii xaalkiisii oo kale u weeyey. Masaluhum tusaalahoodu kamasali ladii, kii tusaalihiisoo kale un weeyey. Waxay la mid yihiin kii oo kale kee istawqada shitay naaran dab shitay. Falamaa markii adaa'at ay u iftiimisay dabkii maa xawlahu wixii hareertiisa ahaa, dahaba allaahu, Ilaahay wuxuu la tegey binuurihim, nuurkoodii wax loogu iftiimiyeyba uu ka qaatay. Wa tarakahum wuxuu kaga tegey fii dulumaatin mugdiyo laa yubsiruun, iyagiiyoon waxba u jeedinoo waxba arkayn. Summun, kuwana kuwa dhegala weeye, xaqa inay maqlaan bay ka dhegalaayeen. Bukmun, kuwa afla weeye, xaqa inay ku hadlaan shib weeye. Cumyun, kuwa indhala weeye, xaqa inay arkaan way ka indhalaayeen. Fa hum ayagu laa yarjicuun, ma soo laamayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nifaaqu markaanu rajo lahayn ee intuu qalbigii dishaday uu dhintay uu kaasi kaa tegey, waa miisaalkan hore. Waa nin habeen gudcura gudaaya, roob mirina uu soo haleelay, gudcur buu gudayaa. Markaasaa weliba meel madow buu socdaa, dhul maxaa tidhaha jaaka amba jiq amba kaymo cayn buu socdaa. Waa keligii, ma kala arkayo halaq iyo mas iyo bahal iyo libaax iyo geed iyo qori iyo qodax iyo waxa ku hareerayso dhan ma kala arkayo. Arrintii waa dam, mugdi buu joogaa. Ninkii isagoo mugdiga caynkaasa ku jira oo lafihiisii uga baqaya bahalaha iyo halaqa iyo dugaagga iyo wax kasta ayuu ile madowgiibuu adkaysan waayo, dab buu wa' ka siiyey, oog buu shitay. Oogtu maxay samaysaa? Dhulkii oo dhan bay dharaar ka dhigtay. Wuxuu iska arkay haddee bahalihii, masaskii, boku socotadii, waraabihii iyo bahalihii kale hareeraha yaacayey, wax walba way u muuqdeen, bannaankii baa u muuqday. Isagii oo nafiifay oo yar noolaaday oo sidaa u fadhiya unbaa dam dabkii ka yidhi. Kanaaba kii hore kaga daran, ilaan indhahani haddii marka adigoo tirigan iftiinka ku jira dam lagugu siiyo kaaga daranba tii hore. Haddii meel madow aad soo gasho indhahani dee waynu naqaanaa se wax nuurka u arkaane, wuxuunbaad yar Iftiinsan leedo meelahan baad bowbows, waxbaad bowbowsan leed, maxaad bowbowsanba dam buu imanka kugu yidhi. Haddee waa gidaarada ka soo go'. Ninkii odayga ahaa ee wax walba iska arkayay oo dam lagu siiyey, xaaladuu ku jira waa xaaladaan meel looga noqonayaa jiri sooma, waxbana uuna arkayn. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahay kuwan munaafiqiintina nuurkii iyo iimaankii oo ku shidan uunbay mar qura ka baxeenoo sida ninkaa madoobaadoo kale unbay noqdeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waan fahnay soo maaha? Raggaas waa ayaan daro. Masaluhum, miisaalkood iyo tusaalahoodu, ka masali aladii, kii oo kale weeye, istawqada, hursaday ee shitay, naaran, dab. Falamaa, markii, adaa'ad, ay u iftiimisay, maa kii xawlahu, hareertiisa ahaa, ee uu bahal iyo halaq iyo mas iyo balaayo kala arkay, dahaba Allahu, Ilahay wuxuu la tegey, binuurihim, nuurkoodii wax loogu iftiimiyey, wa tarakahum, wuxuu kaga tegey, uu kaga dhaqaaqay, fii dulumaatin, mugdiyaal, laa yubsiruun, iyagii oon waxba arkayn. Shaki, shirki, shaki, gaalnimo, iimaan darro, wixii baa lagaga tegey. Summun, kuwo dhegala weeye, xaq maqalkii way ka dhegalaayin. Bukmun, kuwo af xidhan weeye oo af xaq kuma hadlayaan. Cumyun, kuwo indhala weeye, xaq arki maayaan. Fa hum ayagu laa yarjicuun, dib uma laamayaan buli Rabbi subxana wa tacaala. Diin dambe kuma laamayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waxaad suuraysataa qofaan waxna arkayn, waxna maqlayn, oo wax jiraba ma aha, waa gidaar, waa dhagax weeye. Rabbi wuxuu markuu taas waa mithel. Masalka labaad waa kuwaan rajada lahayn kuwaas. Ka labaadna waa qolo waxoogaa laysku haysto oo marna xagga nifaaqay dana yar ku leeyihin, marna xagga iimaankay u soo cararayaan. Kuwani weli way isdhex socdaan, dhinacumay miirmin. Toddobaadaaday kula joogaan, toddobaadda xagga kaley joogaan, kolba sibay yihiin, waxbaa ka si ah kuwani. Laakiin weli sidii kuwii hore kale maa, waa derajo labaad. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy aw amaba xaalkoodu ka sayibin, sidii roob weeye, roobkaasoo min asamaa'i, kor ka soo hooray. Fiihi, waxaa ku sugan, dulumaatun, mugdiyo, daruurihii iyo mugdi weeye, wa racdun, onkod, wa barqun, hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahay gelinayaan. Oo maxay ka gelinayaan? Dee waxa weeyaan onkodkii iyo danabkii iyo hilaacii, wixii bay dhagaha farahay gelinayaan. Min asawaaciqi, min ajli sawaa'iq, yacni danabkii iyo waxa weeye jacdii dartii bay saa la samaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni danabkii dhacayay awgii bay saa la samaynayaan. Ee waxaa la yidhahdaa hanqar, dadka qaar baa hanqar yidhahda, qaar jac bay yidhahdaan, innagu danab baan idhahnaa, soo saa maaha? Cirku markuu onkodka isku wada daro, hanqarkaa iyo jacdaa iyo waxa weeye digtaa iyo danabkaa dhacaya ayay dhagaha faraha galeen, bilaa kugu dhac bay leeyihin. Waxaad qiyaastaa roobkii baa da'ay, wuu isqabsaday, waa mugdi, waa habeen. Markuu walalalala hilaacu yidhaahdo wuu yar ordayaa, markuu hilaacu ilan dhiibu ka qaadee uu go'ana wuu ishortaagayaa. Dhinac kale cabsi baa hayso oo wuxuu isleeyahy onkodkii wigtahayo codkii buu dhagaha faraha gelinay bile ku qarxe. Dhinac kale wuxuu isleeyahy danabkan iyo jacdani bile kugu dhacdo, meesha ku dhalaashay oo dundumowday, waxbuu ka baqaya. Markaa ninka xaaladdaa ku nool sidiisoo kale yihiin qaarna, oo waa sidee? Qur'aanku markuu wacdiga iyo waciidka iyo naartii ka boqo wuu argagaxayaa, wuu baqaya. Markuu iftiinkii waclacdani waa qur-aankii iyo nuurkii weeye, mugdigani haddana waa shirkigii iyo shakigii baa dhinaca kale ka qabsanaya. War waa nin laysku haysto, waa saaca bisaaca, kolba waa nooc. Malaha imika kaasaaba loo batayba, Ilaahayna badbaadiye. Saacadba waa nooc, saacadna waa shaydaan, saacadna waa weli. Mid baa meelaha ku heesayey, waxaanayba waa laysku haystaa soo maaha? Ma weli baanahay, ma shaydaan baanahay? Eeg, bini aadamka saaba iskaga dhawaaqaya. Markaa ninkan waa nin laysku haysto, dhinacnaba maahaba, waa kan waaba laysku hayaaba. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, oo maxaa roob loogu maselay? Waxaa roobka loogu maselay xadiiskii nebigunu fiirso, mathalu maa bacasanii Allahu bihi, Ilaahay wuxuu igu soo diray oo hanuuni, ka mathali alqaysi asaaba alard, waa ardan, waa sidii roob dhulka haleelay. Eeg, qur'aanku markuu soo dego quluubtaa ku noolaata, sida roobkuwa uu u nooleeyo dhulka uu u nooleeyo. Eeg halka masalka iska leeyihin waa ka roob hadduu soo doo dhulku tigaad ka bixin, caws baa bixi, khudrad baa bixi, barwaaqiya nuur qiimo badan baa ka soo baxaya. Qur'aankuna markuu quluubta ku do'o iimaan iyo nuur iyo waxa ka soo baxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii oo markaa quluubta Ay weelayso. Markaa Rabbi wuxuu leeyay aw amaba masalkoodu ka sayibin, sida roob weeye, min asamaa'i, kor cirka ka yimid, fiihi ay ku sugantahay dulumaatun mugdiyaal, wa racdun onkod, wa barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda min asawaaciqi, yacni danabka iyo yacni jacda iyo waxa weeye hanqarka dhacaya awgii, xadar almowt, digtooni ay ka digtoon yihiin dhimashada. Bile kanba ku dhimata, bile kugu dhac danabku bay leeyihin. Rabbi wuxuu leey wallaahu Allahna muxiidun wuxuu koobay bilkaafiriina gaalada. Awood buu ku koobay oo shaquu ka qaban karaa, cilmi iyo ogaal buu ku koobay, dhaqdhaqaaqooda dhan buu la socdaa. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaci yakhdafu inuu dafo, inuu ka dhufto absaarahum indhahooda. Hilaac markuu walalac idhaa ninku baadiye roob gudcur ku helaa garanayee, indhahaba inuu kaa qaadaad sigaysaa, geedahaad geli gaadhaysaa, markaasaad joogsanaysaa. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaacu yakhdafu inuu dafo, inuu ka qaado absaarahum araggooda. Kullamaa in dhanoo mar kastoo adaa'a lahum uu iftiimiye dhulkii hilaaci, yani waxa weeye mashow way soconayaan fiihi, iftiinkaa dhexdiisay soconayaan. Wa idaa adlama hadduu madoobaado calayhim korkoodana qaamuu way istaagayaan. Haddaba kuwanna waa saaga markay nuurka iimaanka helaanna iimaankay ku soconayaan oo shidaal u noqonaya, markuu ka baktiyana halkiibay iska fadhiyaan xumaanta. Walow haddii shaaa Allaahu ilaah uu doono ladahaba wuxuu la tegi karaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim iyo araggooda. Ladahaba wuxuu la tegi bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Hadduu doonaba Ilaahay munaafiqiinta iyagii halkan iska fadhi waaweyn ayuu maqalkiiyo araggaba kala tegi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye. Halkaa waxaan ka fahmaynaa aayaadkaasi ay tilmaameen ninka munaafiqa siduu yihi, waana ka ugu daran weeye, cadaabtana ka ugu dhibta badan weeye. Ilahay ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar, halka ugu daran bay naarta ku jiraan. Munaafiq waa kaa mashaqada iyo dhibta badan. Ilahay subxaanahu wa tacala haynaga badbaadiyo, xaqiisana hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.